Ehelada Xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxle ayaa waxay sheegeen in haanta shoolada ay sababtay dhimashada iyo dhaawaca soo gaadhay xildhibaanka iyo dhimashada xaaskiisii iyo weliba gabadh uu adeeru ahaa. Ayaa waxa ay sheegeen in haantaasi qaraxday aanay lahayn shirkadda Somgas, islamarkaasina ay lahayd Unigas shirkadda lagu magacaabo. Caydaruus Cabdi Kuraase oo ah qoyska xildhibaanka, goobjoogna ka ahaa markii ay waxyeeladu dhacday, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Qaraxda ee dhibta dhalisay waa Unigas. Dee ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna Ilaahay u naxariisto, ilmo Cabdi Kuraasiye aabahoodna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Haanta qaraxdani waa Unigas, anigaa soo qaaday haanta.
Wax cilada maad ku oged Unigas? Shirkadda Unigas ma u sheegtay in haantu ay cilad lahayd mise cilad wax kale ka dhacay?
May, ciladu way furantay bahashu, waana xidhmi weyday. Marka qoladii aan kasoo iibnay oo ka ahayd baa lagu celiyey. Uu adeera u tegey, uu ku yidhi bahashii cilad baa hayso oo ma xidhmayso. Halkay u soo raacin lahaayeen qof ka mas-uula amba qof garanaya oo soo raaca, bay iyagu ku soo amreen inay soo furaan ay keenaan. Markay fureen, ay xaafadii fureen, ayay dhibtu dhalatay. Iyagaana khaladka ugu badan leh oo halkay qof usoo raacin lahaayeen ka mas-uula, sababtoo ah iyagay bahashu kusoo degtaa qoladanka. Halkay qof usoo raacin lahaayeen, sababta keentay inay bahashu qaraxdo waa faamiligii bay dib ugu soo celiyeen, ku yidhahdeen soo fura oo keena guri, oo inay furitaankii la furay bay bahashuna boodee. Waanu isticmaalnaa oo sida bulshadu u isticmaashaan u isticmaalnaa, sida loo xidhaan u xidhnaa, sida loo furan waan u furnaa. Markay dhammaatana anigaa soo iibiya, anigaana soo qaada, anigaana sii qaada, anigaana xidha. Bahashu xilli duhuray ayaa la furay oo qadada lagu karsanayey. Xidhitaankii la xidhayay bay diiday. Allaahuma salli calaa Maxamed. Markii loo tegey Xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxle uu u tegey oo golaha guurta ka tirsan, uu dacwad ka gudbiyo, kuuri bahashii baa u taag weynay, noo kaalaya. May soo raacin, manay u iman. Waxay ku yidhaahdeen idinku faamiligiina soo furo, bahasha noo keena. Qaraxa ta dhalisana waa furitaankii ayagu kusoo amreen.
Sidoo kale Cabdi Kuraase oo ah aabba walaashii iyo inantiisiiba ku waayey dhacdadan ka dhacday gurigan ee sababtay haantan lagu karsado cuntada ayaa waxa uu yidhi:
Anigu waxaan Cabdi Kuraaso, inanta dhimatay ee yare hore horada laba hor dhimatay, labada tii horeysay waa anaa dhalay. Tan habeen hore la aasayna walaashay wey. Farxaanna waa seedigey. Dhibtu waa reerkii qoyskii ku dhacday baan ahay. Wadka dee Ilaahay baa keenay oo qofka saacad baa u qoran, laakiin waxbaa sabab baa timaada. Sababta timi waxa weeye Unigasta imika dabadayda taalla oo dhibta shilka a geysatay. Dhibtaa shilkaa ay geysatay waxaan u sababaynaya xagga Ilaahay wixii ka sokeeya qoladaa shurkadda Unigas, waayo marka hore bahashu waa dhiblow. Marka labaad, markii ay bahashu cilladda keentay, inan baa loo diray. Waxa la yidhi shurkaddii u tago, waxaad ku tirahaa bahashi dhib bay nagu keentay. Dee annagu macna u garan mayne, kaale bahashan xal aan ka gaadheyne. Inankii way soo celiyeen, way soo diideen. Farxaan Ciise u tegey oo yidhi bahashi dhib bay keentay, macnaheedana garan mayne, kaalay oo bahashi dee xal aan nala gaadheyne. Farxaanna way soo diideen. Waxay yidhahaan bahashii soo fura oo soo qaada. Furitaankii qaadista ayay bahashu amara lana hadhica qarxan ku keentay. Waxaa leeyahay dilkaa iyo shilkaa Unigas baa u sababa, ama aan wax ku helna ama wax ku helna sharciga la mariyo waa lagama maarmaan, waayo dee iyagaa qalabka sidii, iyagaa dadku cilmuma lahaa. Bacdamo oo loogu qaylo doon tegey ay diideen, dadkaa dilkiisa iyaga ayaa sababay. Sharcigana waa marinaynaa. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay arrintaa wax lanagala qabto.
Dhinaca kale, shirkadda Unigas oo aanu xidhiir la sameynay si aanu wax uga weydiino dhibaatada la sheegay in haantooda ay sababtay ayaa ka gaabsaday.